Qoladii Garxajis way u qaadan layihin dowladnimadii, iyadoon sanadba jirin baa mucaaradka ugu badan Garxajis baa maanta leh. Laydinka yeeli maaye dee, boqortooyadii baa daydin dhex taallo mas heshe bahashiiye dee naga daaya yaa nagu riday barkadda iyo hebel baa beri waxaana yidhi taa halayloobo. Waxaan u tegey kiis 23 sannadood laba reeroo is haysta, reer Muuse Carre iyo reer Daahirka ka mid ah. Intaasoo barasaab baa soo maray meesha, way xallin kari waayeen. Isaga ila xalliyey. Labadayaduba dhaqaalaanu ku bixinay inaanu heshiisino labadaa reer ee loo taag waayo. Maalin walba nooha buuxdo huba ayay kuwana la iman jireen xafiiska barasaabka, kuwana la iman jireen. Waan la soo hadla, waxaan kur saaxiib, 3 biloodna waan jooga, hawshaasina way jirtaa. Fish halkaa waxaa ka soo baxaya odaygu waxbuu dhamayn kari waayo, kula dhamaynayaa buu. Maxay u baahan yihin? Dhul baa laysku hayo, dhulkii baan labadeedu iibinay, saanu qolo u celinay lacagtii. Uu igala qayb qaatay, lacag aanan sheeganoo fara badan buu berigaa ku bixiyey. Maxamed Yaasiin indhaa la taagaysa wuu bixiyaa Caddaani lacag fara badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si mugiyo milgale sharaf leh salaadiinta, ugaasyada, aqoon-yahanka, mujaahidiinta, cuqaasha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay, seedigay Ismaaciil Cabdi Xasan oo casuumaddan maalintii aanu saragnay Caddaani baan ku iri war halkiina gee. Casuumaddan casuumad la mid ah ayuu noogu sameeyey beertiisii halkaa oo weliba doogu ma ilooba, ilaa sawiradii baanu haynaa. Markaa wuxuu caan ku yihi mar dhowitaanu xamanno, waxaanu ku nidhi dee star baa ina daba socota, waa xanjadii, waa kiliinagiskii, waa kii kale la mari, waa findhicilkii. Dee casuumado waxaas isdaba socdaan lama arag, waa caanii geelaa ka horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. In yarunbaa dadka laga helaa garashada noocaasa inay yeeshaan. Wax badanna kuma baxaan, rag badan oo dee lacag hayoo baqanayaa jiro. Saaxiibada waxaa ka mid ah saaxiibkay Maxamed Yaas. Maalintii dhowtana waa inagii la hadalay dee. Miyuu ku xigaa? Wax weynba kuma baxaan, laakiin ku dhaca muhiima. Aad iyo aad halkaa waxaa soo fadhiya saaxiibkay Mustafe. Mustafe iskulood baanu hayn kolley sanad iyo waxbuu iska kay weydiiyey, laakiin dee rag way kala yara adagiinuune. Dee beriga ragga qaar baa dhalinyarada yara firfircoon wuu garanayaaba, Cabdi Muuseba wuu garanayaa. Isku ciyaal isku xaafaanu hayn, jameecada Siinaay, Joqor, intaa magacyadii dimika waa la wada bedelo, magacyo kale leeyihin. Laanta hawada halkaa nin baa ku haysan jiray, aybuu ku hays booda boodadii soo mahemar maxaad u dafiraysaa? Marka halkanna aad baan u xusayaayo beertan iyo beeraha ereyadan aniga iyo Cabdiya baa garanayna. Waa area halkan waxaa ku kulma waa Habaasweyn iyo Toon iyo Toon. Waa tan Habaasweyn oo dhinacan. Maalintii ugu horreysay ee la galo Habaasweyn, hurin yaroo la ydhaha ururiskaan wadan jiro reer magaala, waxaa lumay ina Cali Madoobe iyo Dina Cabdi Kobatolo iyo mixir bay ahayn reer Hargeysa. Halkanay soo galeen oo laga soo helay markii dambe Toon. Marka waxba isuma jiraan, waa dad maaragtay isaa hoys dhalay. Waxaan saaxiibkay Caddaani wuu inaga mudan yahay intan iyo ka badanba. Waa nin waxa uu qaato, mabda uu qaato oo ka dhabeeya. Waxaanu waktigii ina Biixi 23 wasiir baanu hayn, wuxuu naga qaatay afar wasiir oo naga mid ah, 19-kayga kale uu ka tegey. Gurigayga hool yaroo ku yaallaan fadhiisan jirnay, waa Calin Warcadda, waa aniga, waa Xaglato, waanu badannay, sagaal baanu ku fadhiisanay. Marka halkaasaanu doonay suta gaashaanta dee, maadaama ninkii aanu la soo shaqaynay inaanu halkaa difaac ka galno. Calin Warcaddaanu ka dhiganay guddoomiye yaaryaa inugu weyn. Markaasaa Calin Warcadde isagaa inugu timcado inugu weyn. Caddaani baa ka daaya me yaan laga yaananu ka dhigin. Haa, muddo yar kadib wuxuu noo sheegaya waanu aragnay, halkaasaanu wada joogno intii kale way, laakiin ninkii aan isugu dambeynay eenu 11-ka habeenimada kala kici jirnay buu ahaa. Waa saaxiib almabda, hadduu wax kula qaato kula qaadanaya, weliba hadduu hawl kula galo kula dhamaynaya. Anu waxaan aad ugu xasuustaa weliba uu magacan qabyo tire ee baalkii ay la daba socoteen. Halkaa waxaan u tegey kiis 23 sannadood laba reeroo is haysta, reer Muuse Carre iyo reer Daahirka ka mid ah. Intaasoo barasaab baa soo maray meesha, way xallin kari waayeen. Isaga ila xalliyey. Labadayaduba dhaqaalaanu ku bixinay inaanu heshiisino labadaa reer ee loo taag waayo. Maalin walba nooha buuxdo huba ayay kuwana la iman jireen xafiiska barasaabka, kuwana la iman jireen. Waan la soo hadla, waxaan kur saaxiib.
3 biloodna waan jooga, hawshaasina way jirtaa. Fish halkaa waxaa ka soo baxaya odaygu waxbuu dhamayn kari waayo, kula dhamaynaya buu. Maxay u baahan yihin? Dhul baa laysku hayo, dhulkii baan labadeedu iibinay, saanu qolo u celinay lacagtii uu igala qayb qaatay. Lacag aanan sheeganoo fara badan buu berigaa ku bixiyey. Maxamed Yaasiin oo indhaa la taagaysa uu bixiyaa caddaani lacag fara badan. Markaan usoo kaftankeennu usoo dhaco, isaguna wuu inaga mudanyay tigidhkiisa go-an baag hooyo xanuunsanaysa u yimi saaxiibkay, laakiin waxaan ku idhi dowladnimadii Dumbulq way taallaaye, wixii la yeelo ayaynu eegaynaa. Tigidhka waa noqonaya iyo ma noqon kartid. Aniga ugaaskiba maalmahanba waan maaragtay, waa far baa taagan, way fahanteen mala halkaa waa la eegi doonaa. Qoladan markaan la kaftamo ugaas aynu mataanka wadanay Garxajisna, waxaa la yidhi nin boqora ayaa inan keliyu lahaa. Inantiibaa uu yidhi ka yaro wabiyey dee inay maaragtay inantii isul bixi. Inantii buu yidhi waan magaaladii buu sheegay, u yidhi inantiisa inantii boqorkaa la siinayaa ninka ugu wanaagsanaada. Barkad weynuu lahaa ayuu wuxuu ka buuxiyey yaxaasi. Wuxuu yidhi ninka ka badbaadaa barkadaasaan ku ridaya, xaaskaa ka badbaadaa ayaa inantaa guursanaya. Raggii dabaasha yaqaano o dhan baa nigisyo gaagaaban iyo wax soo wada xidhayoo waa bahladee uu rabeeyey oo afka saa soo wada leh, nina ku dhici maayo. Dee waa ina boqoroo dhaxaltooyadana isagaa yeelanaya. Odiguna nin weyn buu noqday. Ninka inanta guursadaa waddankaba isagaa la wareegaya. Siday saa u eegayeen baa mid eegaya, mid uu garbiyey saaxiibkiio ku duulay. Ilaahay baa dhaafiyey afafkii iyo xaaskii wixii ilaa gunta biyaha baddana waa laga arkaa waxa kaa sarreeya. Intii buu quuso sallaankii oo u dhow ayuu ka soo booday. Dadkii sacabkay u garaacaya, wallahi ninkii waa guulaystay, wallahi ninkii waa sacab baa loo garaacaya. Ninkii wuu ka soo baxay meeshii. Dee inantii iyo boqortooyadiiba ninkii waa u diyaar soo maaha. Markuu yimi boqor soo fadhiiso kursigii boqorka la ag fadhiisay, isuu yihi boqor waxa kale ahayd dambeeyaane hortii igu riixay buu yidhi meesha kii gar. Qoladii Garxajis way u qaadan layihin dowladnimadii iyadoon sanadba jirin baa mucaaradka ugu badan Garxajis baa maanta leh. Laydinka yeeli maaye dee, mid daba joogay mid guda joogaba mucaaradada ugu badan baashaa dee waa in la dhisaa, la isgarab taagaa. Boqortooyadii baa dee idin dhex taallo mas heshe bahashii dee naga daaya yaa nagu riday barkadda iyo hebel baa beri waxaana yidhi taa ha layloobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waryaalaheed oo waddaa la taageeyey, maasha Allah. Waddada hadda waxa naga haystay talow wixii la sheegayay been baan u haystay lahaa waa la dhisay. Waddada waxa naga haystay iyo khudaartu say nooga dhiman jirtay iyo sidaan u silci jirnay, maasha Allah. Salaamu calaykum. Waryaa, bal waran inaadan meen khaldanahay mise waa waddadii Baki tegi jirta tani?
Waa waddadii Baki tegi jirtay.
Oo waa la dhisay?
Haa, waa la dhisay, soonaa loo dhisay.
Aduu xaggee ku socotaa? Yaa?
Baki.
Bakiya?
Haa.
Oo gaariga xageed dhiganaysaa baashan?
Yaa.
Baashan xaggeed dhiganaysaa?
Dee waan wadanayaa garab wala.
Ma iyadaad ku tegaysaa Baki?
Ku tegaya ilaa Baki.
Ma bajaaj iyo Baki?
Haa.
Haye, oo waddadii baa la dhisa?
Haa, waddadii baa la dhiso, taad arkaysa.
Oo waxaan ku weydiin adeer, ma reer Baki baa ta aduu?
Meeree Boorama aho, Baki baa qaar ka soo qaaday.
Oo waad u kala gooshaa hadda meesha basasku xataa may mari jirin?
Ma mari jirin markii hore. Haa.
Baabuurta waaweyn baa isku silci jirta hadda.
Haa.
Wataa bajaajtu maraysa.
Imikana taabjaaj maraysa.
Dee sii qaadi laadeen.
Lamar
Oo imika makaa dhabaa may tegaysaa?
Way tegaysaa lamar.
Ma ilaa Baki oo tanna way ka timi? Haye, waa bayna mari. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War xaaji, xageed ka timiday?
Waxaan ka imi Boorame.
Ma ahay oo maxaa ku sii dhaqsa banadina?
Khudradda ma diyaarsa?
Oo halkaa khudradda ka diyaariya, khudradda maxaan ku qaadaa?
Hee.
Dee dhexday kusii dhimanaysaa khudraddu.
Oo maxaa dilaya?
Waddadu jajaban.
Haye.
Intuu gaadhigu sii wadaba dhexday kusii dhimanaysaa. Anna waan iska daya, waxaan tiri geedkaygaa iskaga taalo.
Maxaa In waddankii isbedelay oo dalkii isbedelay oo waddooyinkii isbedeleen miyaanad ogeyn?
Hee. Isbedeleen.
Miyaad
Maya, ma ogi waxba.
Waddadii aynu ka cabaadi jirnay ee adhiga iyo dadka iyo xoolaha iyo khudradduba ku dhiman jireen waan soo maray maanta. Saaka waa niga soo maray. Kawdhi. Soo habeenkaamaa dhixi jirin. Dee imika 25 daqiiqaan ku yimi.
Waanigan yaabanba.
Weliba waxay sidee ma taqaanaa? Tig.
Maahee. Ma saa u dhaqso badan weliba.
Tigtii yarayd baa isiday.
Maasha Allah.
Waddooyinkii waa la dhisay. Waddadii Baki waa la dhisay, wax yar baa hadhayba.
Maahee.
In yar baa hadhay.
Oo dhaqsaad ku timide.
Dee haa, markaa khudraddeenna inoo soo gur, halkaasaynu u iibgeynaynaa. Khudradii naga dhiman mayso. Waxbay naga xumaan maayaan.
Xaaji, imikaan guranaynaa.
Inoo soo gur, inoo soo gur.
Imikaan guranayna, maasha Allah.
Oo liinta- Naaya, liinta miyaan qasacadii lagu ridin?
Gaarigu daqiiqad buu ku geeyay. Dee meel laguma ridin, waxaan sir geedkeega iskaga taala.
Maya, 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 kusoo kusoo kusoo, dhaqso, dhaqso. Naa ummadda waa isbedeshay.
Haye.
Waddooyinkii waa isbedeleen, xukuumaddan cusub Ilaahay ha barakeeye.
Maasha Allah.
Tii Belegubadna waa la wadaa baa la yidhi. Tii Belegubad iyaduna sideenoo kale ahayd. Iyadana waa la wadaa.
Waa la wadaa iyadana waa.
Haa.
Dhaqsaha ah.
Xukuumadda ballanqaadkeeda ku jirta inay waddooyinkaa dhisto Baki iyo ma garatay?
Maasha Maasha Allah.
Dee 6 bilood bay kaga soo baxday, Ilaahay ha daayey.
Haye.
Kawdhe nayaa.
Hee xaaji.
Naa dalkii oo dhan bilicdiisii baa soo baxdayoo.
Maasha Allah.
Qolooyin shaqaynaysana waa loo dhibay, hay'adda waddooyinka baa dhisaysa.
Hay'addiiba?
Hay'addii waddooyinkaa dhisaysa.
Maasha Allah.
Marka Waa mad waalan tahay.
Hay'ad waaba tu fiican.
Marka alxamdulilah ba weeye, nimcaynu ku jirnaaye. Khudradeenaasna iminka dee beerta ugu weyn baynu lahayn Bakiye.
Maasha Allah.
Ila wadda la'aan bayna dishaye, iminkaynu dhargina hor.
Ina mari, ina mari xaaji.